Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta iyo Federaaleynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoonka gobolka Banaadir oo guddoomiye Madaale iyo guddoomiye ku-xigeen Maxamed Axmed Yabooh, marti sharafta labada gole ee qaranka, madaxda gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee u badan gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidamada, saxaafadda, kooxda baambeyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fanaaniinta qaranka ee Waaberi oo maanta halkan aad dadka ugu muxuu ahaa wacyigeliyey, dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan iyo ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee asaaseen ee Hooyo u Hili Qaranka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in badan baa la hadlay. Messajkii ama fariintii la doonayay maantay inay madashan ka baxdana way baxday. Waxaan u soo istaagay keliya inaan u mahad celiyo gabdhihii Soomaaliyeed ee soo abaabulay munaasabaddan. Waxaan rabay inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir oo qayb weyn oo dhan kasta ah ka qaatay maanta inay munaasabaddan oo dhacdo, dhaqan iyo caadana u leh, gogashii qarankana ah oo mar kasta munaasabadaha noocaana lala kaashado, gacanna ka geysta. Intaas haddaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo mawduuca maanta aan ka hadlayno oo ah dagaallada soo batay oo ay ku dagaalamayaan qabaa'ilku. Waxaad mooddaa mararka qaarkood dagaalladaas markaad aragto iyo marka aad aragto muxuu ahaa fariimaha aaladda social mediaha laisu marinayo, gaar ahaan aaladda TikToka, inaynu u noqonnayba qarnigii 18aad iyo wixii ka dambeeyey iyo casrujaahiligii in loo noqonayo, oo qarannimadii iyo soomaalinimadii iyo sharafkii iyo midnimadii ay beddelayso muxuu ahaa kala qaybsanaan. Taasna ma aaminsani in ay tahay fikir ka imaanaya Soomaalida dhexdeeda ee waa afkaar si toosa iyo si dadbanba gacmo shisheeye iyo kuwa raba inay qarankan baabiyaan uga dambeeyaan. Intaas maynaan garan waayin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska oo ka kooban hooyo, aabbe iyo carruur. Waxaan ku bogaadinayaa inaynu fahamkaas qaadanno, inaynu ka fogaanno waxaa muxuu aha ummaddeena kala fogeynaya. Maxaa dhacay? Waxa ina kala fogeynaya ama waxa inaga dhexeeyo dhib ah waxaa ka badan inta ina midaysa oynu isla ogolnahay oo aynu wadaagno. Waxaan hadda dhegaysanayay muxuu ahaa khudbadihii iga horreeyey oo lagaga hadlayey gabdhaha Soomaaliyeed iyo doorkay qaataan iyo in ay doorkoodii ka soo baxeen, waana ka markhaati kacaynaa. Waxaa la yidhi waxaa maqan doorkii dhallinyarada. Taas laftigeeda dhallinyarada yaa u badan? Dhallinyarada gabdhaha u badan soo maaha? Wiilasha iyo gabdhaha yaa badan? Dhallinyarada gabdhaha badan soo maaha? Marka dhallinyarada laftigeeda yaan la wada eedaynin. Waxaan leeyahay wasaaraddu waxay daraasad bal ka samayn doontaa qoyska Soomaaliyeed muxuu ka kooban yahay, intuu ka kooban yahay waan naqaanaa. Dhallinyaro anigu yaan u aqoonsanaya haddaan wasiirkii qoyska iyo arrimaha xuquuqul insaanka ahay, waxaan u aqoonsan doonaa dhallinyaro inta iskaabulada ah, laakiin qoyskii inta kale aabba iyo hooyo waayo. Marka hadda waxaynu odhanaa hooyo u hiili qarankaaga. Haye, ragga halkaa iga soo jeedo asxaabteeda ahoo madaxda u badan waa inaan ka fikernaa sidaan u abuureen aabba u hiili qaranka. Hooyadu qaybteeda waa ka soo baxday, maalin kastay taagan yihiin, dhiig bay shubayaan, waxbay saad bay raadinayaan, sahay bay ciidankii siinayaan, muxuu ahaa garawaabay guryihii ka soo bixinayaan, dadaalkaasi ku jiraan. Aabbaha awa doorkiisii? Marka Wasiir Maxamed Barhaan bar sheekaysan doonaa. Wasiir, waxaad wasiir u tahan odhan doonaa inta iskaabulada ah, laakiin inta qoyska ah oo aabbe iyo hooyo ah hadduu 15 jir ku dhalo, xaggay soo aada, xagga iyagu soo aadaya ee wasaaradda qoyska.
Marka maantay waxaan rabaa fariintaas inaan diro. Waxaan rabaa inaynu ka fikarno Soomaaliyey, muxuu ahaa, inta ina kala qaybin karta inay ka badan tahay inta ina midaynaysa. Waa run sida loo sheegay, waxaad arkaysaa, muxuu ahaa, calamo. Caawa waxaa loo dabaaldegaba calankii reer hebel. Reer hebel hadda waa dhaaftay, jufo hoosaadkii baa calan samaysatay, waa dhaaftay, muxuu ahaa, tii ugu sii hooseysay oo qoyska ahayd. Marka hadda waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo qoys hebel, muxuu ahaa, oo ah aabbe iyo hooye iyo carruurtoodii inay calan samaystaan. Meesha laynoo wadaa taas waaye. Macnaheedu taas waxa waye in layna kala diro waaye, in Soomaalidii kala fogeeyo waaye, in muxuu ahaa qori iyo balaayo laysugu kiindhibo waaye, in hadda hubkaan cusub oo casriga ah oo aan ahayn kan xabadda laga ridayo ee ah kan ka dhacaya meediyaha ayaa la rabaa in laynagu sumeeyo, laynagu laayo, laynaguna dilo. Aad iyo aad wakhtigoo kululaaday awgeed iyo muddo dhowra la fadhiyey, aan uga mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, aan u mahad celiyo intii soo abaabushay, aan muxuu ahaa isugu dardaaranno inaynu qarankeenna sidii wiilkii dhallinyarada ahaa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhallinyarada ahaa halkaan ka hadlay, Cumar Faaruuq, uu lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay u istaagaan, inaysan keliya yacni danqan marka wax dhacaan, laakiin haddeer wakhtiga nabadda iyo wakhtiga colaadaba, colaad baan ku jirnaa. Dhallinyaradeenii wiil iyo gabdhaba ee dagaalka ku jiray dhiiggoodii baa daadanaya, dhaawacyadu waa joogto, muxuu ahaa, dalkiibaa duulaan lagu soo yahay, difaac baa loo baahan yahay. Waa inaynu hadda kasii tabaabshaysanaa oo guddoomiyaha dhallinyarada oo aan wiil aad u sharfan aadna ii taabtay warkiisu, aynu maantay, shalay ahayd, daraad bay ahayd inaan bilowno, maantay hadduu ina xusuusiyey aan bilowno inaan dhiigga shubno oonu ku sii talagalno kuwa dhiiggoodu daadanayo inaan loo waayin dhiig lagu shubo, ayadoo xukuumadduna ay diyaarisay fasilitigii lagu aruurin lahaa dhiiggaas. Waxaan soo dhoweynayaa, waxaan rabaa inaan microfoonka uga yeero saaxiibkay, isagoo aad iyo aad u sharfan, u mahadsan, aan ku casuunay kulankan, naguna soo sharfay, nagalana soo qayb galay. Anigu haddaanahay odaygii qoysaska, asagoo odaygii gudaha oo dhan oo dalkoo dhan arrimaha gudaha, dib heshiisiinta iyo federaaleynta mas'uulka nooga ahaa, wasiir xildhibaan Suldaan Cali Xoosh, soo dhowow si aad maaragtay muxuu ahaa munaasabadda noogu soo gabagabayso. Ila soo dhoweeya wasiirka.